Halkan aanu ku sugannahay waxaa lagu beeraa kumayaal dhir oo kala duwan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay hooyooyinka dhirtaasi beera iyo weliba duruufaha ku gadaaman. Ee goobta aan ku sugannahayna waa Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee maama, kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow, bal shaqadan iyo waayaheeda nooga waran.
Marxaba. Haa, horta waad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamaya iyo si kalgacalle, maadaama aad halkaa fadhiga noogu timaadeen, waraysi sharaf lana aad noo yeelateen. Kama xumin dadkayagu inuu mar walba waayahayaga waraysto, uu ogaado, maadaama aanu dadkaa rafaadaya ee xooggooda xalaashanaya ee wasaaradooda magac iyo mingilgaba usoo jiidaya aanu nahay. Waxaa dhacday in aanu anagu wakhtigan xaadirka ah dhirta bilaash baa lagu bixiyaa. Wax annaga kolkii hore waxaanu qaadanaynay dee 40% baanu yoomka aanu ku lahayn. Imikana dee wakhtiga isbedelay, dadkii dahri ma lehe ee madaxdii waxay tidhi dadka dhirta ha la baro, ha beertaan, bilaasha ku siiya. Annaguna waanu ku rafaadnaa, waanu miisnaa, waanu kala hurfnaa, waanu beernaa, midhaha annagaa soo guranaa, inta badan annagaa soo guranaa. Kulba geed baanu xaafad ku garaacnaa. Xaafaddii waad garanaysaa, dadku isku macno maaha, mid waliba maskax gaaruu leeyahy. Maxaa ku falaysaan? Qaar baana eryadaa, haddana waanu sasabannaa, qaar baanu waxoogaa siinaa ciyaalka ku laaluushnaa noo soo guraa. Kabacdi markaanu soo helo waanu ku beernaa, nooc walba noocay doontaba ha ahaato. Markaa dabadeed aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dee rafaadka iyagu kulley xalaal baanu ka dhiganan.
Waa tahay hooyo, koley hooyo waayeelana waa tahay. Muddo intee leeg baad ka shaqaysaa shaqadan?
Waqtigii garan maayo, laakiin Daahir Riyaale Kaahin baan anigu la kowsaday. Ilaa Daahir Riyaale Kaahin waqtigiisii uu xilka qabtay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, 2 bilood kolkii igu horreysay bishii saddexaad ayaan qoraalkeeda soo galay. Marka ilaa intaa dee waanan ka shaqaynay. Wax dhibaato ah iyo wax dee naga hor yimaada oo mushkulada maanu arag. Haddii warba dee waqtigu kolba kolbuu isbedelaa. Markaa lacagtu way yareed markii Daahir Riyaale Kaahin, 380 baanu qaadanayna. Haddana tii Siiraanyo ilaa 5 baanu qaadanaynay. Tan dambana imika 1,180,000 weeyaan. Haa, waa la kordhiyey. Marka aad iyo aad baana loogu dadaalaa, laakiin de haddana waad garan kartaa lacagtii iminku inaanay aad baaxad u lahayn. Iminkana waanu sugaynaa wixii kale ee dee wasiiradayada iyo madaxda iyo ilaa madaxweyne ay noo kordhin karaan. Dee waanu sugaynaa, rafaadkaa badan baana haystaa.
Maama, dhirta waqtigeed soo gashaa, waqtigeed ka baxdaa?
Waxaan ka soo galaa 6da kol baan soo galaa. Eeg, waqtigu kolba dee aroorba siba isku iyo kula yaro noqonaya. Kul 6daa la soo galaa, kola 7da iyo barhkaanu soo galaa. Majority waxaa weeye oo u qoran wasaaradaha 7da iyo barhka. Kuwii fogfog ee baabuurta lagu soo qaadayana waxaa u qoran ilaa 8da, ilaa 9kaba way soo galaan. Marka annagu waxaanu nahay dadkan halkan ka shaqeeya waaxdayadani, ka ugu dambeeya 7da iyo barhkuu soo galaa. 1da iyo barhkana barhkii fogfog baa lagu qaadaa gaadhiga oo taga. Inta kalena kamaba baxdo ilaa 6da, ilaa 5ta way joogaan, waraabin wixii naga baylahsan oo dhan bay baylah tiraan, waanay u dhow yihiin. Dee sidaasan.
Waayeel baad tahay, hooyaa tahay, kule carruur waad haysaa. Maxay bulshada kaaga soo noqday maadaama aad shaqaynayso?
Aniga hooye ah, wallaahi kolka maaragtay aad guriga iska fadhido iyo marka aad shaqaynayso isku nocon maaha. Guriga markaad fadhido eed qof weynoo waayeela tahay, waad curyaamaysaa. Laakiin iminka shaqadani firfircooni iyo waa da'yaraan baabanu ka qaadanaa baan kuleeyahay anigu, maadaama sii guclayno, soo guclayno, dee dhoobada aad arkaysa ka shaqayno, ciidda aanu ka shaqayno, annaga wax dhibaato ah naguma hayso.
Indhihiina waaba idiin doogsadeen.
Indhihina way noo doogsadeen oo dee waxaanu beeranay ilaa barbaartayada. Dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dad dee wada shaqaystaanu nahay. Hadduu qof bukoodo ama qof dan yeesho, inaan laynta kale ayaa shaqaysa oo caawisa oo halkiisii isaga ku qornayd wax baylihii kama yimaado. De waa sidaa. Halyaygii dhaawacme tan iyo 70kii dhulkana dhigow huraa adduunyadan hanan karee, Haliyeeyow soo dhawow, soo dhawow, oo haliyeygii hanan karaa hareeraha lala qabtaayo rabbaa loo mahadnaqaay. Haliyeeyow soo dhawow, soo dhawow, oo markaad cadow caabida qalbigu ku mahadnaqaa, allana loo mahadnaqaay. Haliyeeyow soo dhawow, soo dhawow, oo gartii goob lala tagana adaa ka shanayn karo, alla rabbaa loo mahadnaqaay. Haliyeeyow soo dhawow, soo dhawow. Waxaa weeye madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland madaxweynaheeda aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno kuna faraxsannahay, aadna baan kuu soo dhaweynaynaa kuuna hambalyaynaynaa. Taladaada oo dhan aad baan u soo dhaweynaynaa. Ninkii ka xun halkiisay u taallaa. Calool adayg wax la yidhaa iyo qalbigii wanaaggii aan kugu ogaa waa inaad ku samaysa.
Hooy, kusoo dhawow Saab TV. Magacaagaadoo ku bilaabaya, bal nooga warbixi shaqadan aad hayso.
Hooyo, waan dhowahay. Magacaygu waa Farax Yuusuf Xasan. Meesha waxaan joogaa wasaaradda deegaanka. Dhirtaasaan beeraa, ciiddaas anigaa kala shubaya, isku ciiddaasoo la isku daray aan bacdaa ku ridaya. Hadhow markaan bacdaa ku ridana aan dhigana, midhihii baan ku ridaan beeraya. Kuwaasun baan ku shaqaystaa uun.
Shaqada goormaad soo gashaa?
Shaqada 2015 baan soo galaa.
Waqti ahaan xilimaad soo gashaa?
Waxaan soo galaa 7da, mar waxaan ka baxaa 2da duhurnimo, 1da, marba wixii siday aan u dhameeyo shaqada.
Marka 2005 baad bilowday, muddo intee leeg ayaad ku howlanayd?
Dee imika ilaa 2015 iyo ilaa intaaba waan wadaa, waan wadaa.
Hooyo ma tahay oo carruur ma haysaa?
Haa, waan haystaa, 10 carruur waan haystaa, maasha Allah. Rag iyo dumarba leh, waa is wax bartay iyo qaaraan baranba dee weliba yaryar.
Goorma fikirka ah inaad dhirtan aad beerto kugu dhashay?
Dee saan u yimidba halkan, markaan halkan aan imid shaqadan dee siduun baan wadaa. Ma shaqadan wallaahi baylo inay beer tahay iyo inay beer lahayn toona anu horta umaan iman. Shaqoon baan soo doonto, shaqadiina markaan helayna beertaasun baa iga soo baxda. Waa nimco Ilaahay ku siiya, aan ku qanca inaan ka shaqaysto, dee waddankayga wax u kordhiyoon dhulku cagaar noqdo. Nooc walba waan beernaa, khudrad iyo harba iyo faraawilba dabakaa.
Hooyooyinka guryaha jooga ee iyagu shaqayn maxaad u sheegi lahayd?
In iyaguna shaqaystaan oy la soo baxaan dee wixii ay ilmahooga dee ay siisan lahaayeen iyo dee naftoodaba dee ku kordhin lahaayeen. Waan jecel inay iyaguna shaqooyinkaa ku sabiiraan.
Shaqadood kala kulantay ma jirtaa shaqada?
Lama kordhin, nimcaan ku jiraa.
Markaad imanayso wasaaradda maxaad soo raacdaa?
Anugu dee gaadhi baan soo raaca, gaadhi wasaaraddu leedahay. Dabakaa guriga layga soo qaadaa, hadhowna liigu celiyaa. Dee inuu dhulkaasu cagaar noqdo oy wadanku qurux badnaado, horumar la gaadho.
Dhirta hooyo ma halkan unbay taallaa mise meelo kaloo la geeya?
Dee meel walba waa la geeyaa, magaalooyinkood degmo walba way ku beeran, waa la geeyaa, ay ku beeran tahay. Goboladana waa la geeyay, goboladana nasriyo badan bay ku leedahay oo lagu beeraa. Marka imika caalamku meel walba u fiican tahay. Imika beriga hore waxba lama beeran jirin, laakiin imika waa la beertaa. Dhulka wadiga arkay ka garanaya inay cagaar tahay.
Bulshada maxay idiga soo noqdaan?
Bulshada ma
Yacni maxay sidayna arkaan markaad dhirtan beeraysaan?
Wallahi qurux, qof walba uu nagu mashquulaa markuu arko uu ka helaa. Qaar baaba naga tegan oo yidhahdaa halkan ma iska dhex joogtaa, nimcadan aad ku dhex jirtiin, dee greenkaad indhihiin iyo wax walba arkayaan. Dee saasna anaguna qof walbana anaguna saa iyaguna u jecelin ba anaguna u jecelahay waddanka iyaga inuu qurux badnaado.
Shaqada iyadoo saa u diyaarsan ma timaadaa? Waxaad diyaarsan ma jiraan?
Mayada waan diyaarsanaa.
Ciidda ma idinka keena?
Ciidda inamadaasaa isku haya soo dardaraa oo noo keena halkan, annaguna waan ku shubnaa, bacdan ku beernahaa dookaa.
Sidee u socotaa baad is leedahay dhirtani?
Dhirtan si macaan bay u socotaa wallaahi. Dhul adiga arkaya dee nimcada dhulkeena taalla ee geedkii la dabarjarayay lasoo nooleynayay, nabaad guurkii laynaga ilaaliyey.
Daawadayaal, weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markana waxaan wax ka weydiin doonaa madaxa qaybtan beerista ee haatan aanu ka wareysanaynay haweenka kala duwan. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Saab TV oo isaga laftigiisu nooga warbixiyo bal dumarkaasi shaqadooda iyo weliba xaaladda ay goobtani leedahay.
Anigoo ah magacayga Maxamuud Saalax Awad, ahna maamulaha neersariga Hargeysa. Shaqada halkan aanu ka hayno waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo aanu qarankana aada uga mahad celinayno shaqada ay noo direen. Shaqaalaha haddaan sheego, shaqaalaha halkan ka shaqeeya neersariga Waa 15 dumara iyo 8 raga. Subax kasta halkan waan ku dhintogsanaa. Halkan waxay noqotay nolosheeda koobaad. Xagga dumarka haddaan ku horeeyo, dumarku waa hooyooyinkii. Shaqada ay qaranka u hayaan waa mid aad iyo aad u wanaagsan, maadaama oo ay halkan lagu korinayo dhir yaryar oo lasoo kobcinayo oo la ilaalinayo sida carruurtii oo kale loo korinayo. Marka waxa weeyaan shaqada xilligaanu soo galla waxa weeye 7:30, waxaanu ka baxnaa 1da. Intaa kabacdi shaqada aanu halkan ka hayno waa shaqa aad iyo aad u wanaagsan.
Dumarka shaqaynaya xiliyo kala duwan bay soo galaan, qaar baa xiliyo hore kala baxaa oo qaar baa la horqaadaa, qaarna marka dambe ayaa la fasaxaa. Bal sida u shaqeeyaan iyo weliba ma jirtaa wax caqabado ay la kulmaan haweenkaas?
Wax caqabado ay la kulmaan haba yaraatee ma jirto. Marmar waxaa jirta qaar dee ama xanuun ku yimaado ama dhibaato ku timaado. Shaqadaana waa shaqaalo waa isku mid ah, hadba shaqada qofka maqan ayaa shaqadiisa loo sii qabtaa. Marka wax caqabada oo ay kala kulanta shaqada qaranka u hayaan haba yaraatee ma jirto.
Toddobaadkan barnaamijka haweenka ayaanu ku soo qaadanaynay mowduucaasi iyo haweenkaasi ka shaqeeya dhirbeerista. Waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon iyo dhammaan bahda Saab TV gala qayb qaadatay. Dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.